العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkani waa xeer aada iyo aada u muhiim ah. Waa xeer mudan in la geliyo wakhtigaynu gelinay wakhti ka badan. Waa xeer lafdhabar u ah dadka hantida maguurtada ah leh ama aan maguurtada lahayn inay oo u suurto gelinaya inay isku damiintaan hantidooda. Sidaa awgeed waxaa yaalla laba lifaaq. Lifaaq shalay guddida arrimaha shareecadu inaga hor akhriday iyo lifaaq guddigii dhaqaalaha ay keentay. Run ahaantii guddiga dhaqaaluhu lifaaqay keentay xeerka nuxurkiisa wax badan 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 buu lumiyey run ahaantii, wuxuuna ka saaray meesha waxyaabo fara badan oo muhiim ahaa. Guddiga shareecada oo shalay lifaaqa inagu horjeedisayna wuxuu ka jawaabayay keliya oo qodo saddexdii qodob ay taabteen ay ka hadleen uun lifaaqii guddiga dhaqaalaha ee xeerkii rasmiga ahaa ma taabanaynin, oo labada faqro ay shalay inaga hor akhriyeen, hal faqro oo shareecada waafaqsanaanteeda ka warramaysa xeerka asalka ah waa qodobka 30aad oo sidii shareecada waafaqsanayd buu ugu qoran yahay. Laakiin lifaaqa guddiga arrimaha guddiga dhaqaalaha oo halkaa xeerka wax ka bedesho, wax ka beddelkeedii dhaawac keenay bay qodobkaasi saxay, laakiin xeerka asalka ah faqradaasi waa sax, labada faqree kalena looma baahnayn. Haddii aan si mugle aan u gudagalo doodayda, qodobka ugu horeeya oo ah magaca xeerka, oo waxaan soo jeedinayaa xeerka in la yidhaahdo xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka rahanka hantida maguurtada iyo guurtada ee bangiyada, xeer lambarintaas. Qodobka shanaad oo ka warramaya awoodaha abuuridda rahanka, dhismaha rahanka, ciwaanka waxa ka habboon la siiyey guddiga dhaqaaluhu siiyeen ciwaanka hore ee markaasi aanu leeyahay xeerka asalkii oo ah awoodda abuuridda rahanka. Qodobka lixaad ee xeerka waxay guddidu beddeshay ciwaanka isagana qodobka oo ay ka dhigtay tiirarka dhismaha rahanka, oo ahaa tiirarka dhismaha rahanka, waxayna ku soo koobtay shan faqradood, iyada oo u dhigtay sidan: tiirarka dhismaha rahanka. Marka ciwaankiisaas horta waxaa ka habboon ciwaan oo sax ah, shareecadana waafaqsan, ciwaanka ku qoran xeerka asalka ah oo ah shuruudaha abuuridda rahanka. Ciwaankaasaa saxa, laakiin ciwaanka odhanaya ee guddida dhaqaaluhu ay u bixisay ee ah tiirarka dhismaha rahanka waxaa ka saxsan ciwaanka shuruudaha abuuridda rahanka. Hal faqrana waa ka saareen. Faqradda ay ka saareenna waa faqrad muhiima oon laga saari karin xeerkaas, oo sideeda in loogu celiyaa ay lagama maarmaan tahay. Qodobka sideedaad oo deynbixiyaha iyo deynsanaha ciwaankiisu uu yahay, guddiguna ay ciwaan kala siiyeen oo ah tilmaamaha deynsanaha iyo deynbixiyaha. Nuxurka labada faqrana waxbaan ka beddelay Ciwaankana waan bedelay. Ciwaanka waxaan u bedelay in la yidhaahdo shuruudaha daynbixiyaha iyo daynsanaha, shuruudaha daynbixiyaha iyo daynsanaha. Labada faqro waxay u dhignaayeen markii hore xeerka rasmiga ah: daynbixiyuhu waa inuu ahaadaa adeeg bixiye maaliyadeed kaas oo ka diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland, ruqsadna ka haysta Baanka Dhexe. Faqradda labaad, daynsanuhu waa in uu noqdaa qof ama shirkad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo la amaahiyey lacag ama loo sameeyey maalgelin. Waxaan u bedelay markaa labada faqro sidan: daynbixiyuhu waa inuu ahaadaa adeeg bixiye maaliyadeed oo si rasmi ah uga diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka haysta ruqsad Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, si una shaqeeya si waafaqsan shareecada Islaamka. Faqrada labaad waxaan u bedelayena sidan: daynsanuhu waa in uu noqdaa qof ama shirkad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo la amaahiyey lacag ama loo sameeyey maalgelin si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad ee xeerka, qodobkaas waxay guddidu ku samaysay wax ka beddel laxaadle, waana qodobka laba faqroy tilmaamayeen guddigii shareecadu, oo midna waa iska hor imanayey, midna la saxayey erey bixintiisa, lifaaqooday ku jirtaa. Laakiin waxaan soo jeedinaya qodobkaa sagaalaad wuxuu sax ku yahay sidii xeerka asalkaa, waa in sidiisaa loo daayo, 10kiisa faqrana loo daayo. Waayo faqrada lixaad ee xeerka asalka ah iyo faqrada kale guddiga shareecadu tilmaantay xeerka asalkaa iskama hor imanayaan, labadoodubana si rasmiya oo quman ayaabay markaasi u shaqaynayaan. Qodobka 10aad, xuquuqda iyo waajibaadka deynbixiyaha. Faqrada saddexaad, wax ka beddelka guddidu ku samaysay waxa ka wanaagsan ta asalka ah, xeerka asalka ah ku qoran. Taana waxaan soo jeedinayaa in sideedaa loo daayo. Halkaa waxaan ku soo kordhiyay anu qodob cusub oo run ahaantii kana warramaya arrin ay ahayd guddiga shareecaduna inay ka warramaan. Qodobkaasi gebi ahaanba uu ku cusub yahay xeerka, wuxuuna ka kooban yahay siddeed faqro. Waxaanan u bixiyey ciwaankiisa maaraynta hantida rahanka marka daynsanuhu geeriyoodo. Tusaale ahaan, qof baa bangigii dayn ka qaatay, dayntii isagoon gebi ahaan bixin amaba qayb ahaan aan bixin ayuu geeriyooday. Maxaa la yeelayaa? Waa arrin muhiima oo u baahan xeerkuna inuu ka jawaabo. Sidaa awgeed waxaan ku soo kordhiyey qodobkaas ciwaankiisu yahay maaraynta hantida rahanka marka uu daynsanuhu geeriyoodo, wuxuuna ka kooban yahay siddeed faqro. Faqrada koowaad waxay u dhigan tahay sidan: haddii daynsanuhu geeriyoodo ka hor inta aanu bixin daynta oo dhan ama qayb ka mid ah, dhammaan waajibaadka bixinta deynta iyo xuquuqda hantida rahanku waxay si toos ah ugu wareegaysaa dhaxal sugayaasha sharciga ah ee daynsanaha geeriyooday. Xuquuqdii waxay ku wareegaysaa iyaga oo rahankana dee xuquuq bay ku yeelanayaan, waajibaadkii rahankan uu u dabranaana iyagay dushooda noqonaysaa markaas. Faqrada labaad, hantida la rahmay waxaa loo tixgelinayaa qayb ka mid ah hantida dhaxalka, waxaana laga jari doonaa Deynta ku hadhay daynsanaha, iyada oo la ilaalinayo habraaca dhaxalka si waafaqsan shareecada Islaamka iyo mabaadi'da cadaaladda. Waxaynu ognahay qofku markuu geeriyoodo hantidiisa xuquuq baa ku tacalluqda aan dhaxalka la gudageli karin ilaa iyada laga saaro. Waxaa ka mida deyntan, waxaa ka mida hadduu dardaaran sameeyey, waxaa ka mida kharashaadka aaskiya, wixii lamida. Sidaa awgeed hantidani dhaxalka guud bay soo gelaysaa, daynsanuhuna dhaxalka guud buu wax markaasi hantida guud buu ku leeyahay tarikada uu ka tegay ninka dhintay. Marka iyadoo habraacaa la maraya isaga loo celin doonaa. Faqrada saddexaad waxay u dhigan tahay sidan aan kusoo kordhiyey: dhaxal sugayaasha waxaa lagu waajibinayaa inay bixiyaan deynta loo haysto hantida la rahmay, iyaga oo raacaya shuruudaha iyo qodobada ku cad heshiiska rahanka. Heshiiskii rahankee yaalay waa inay sidiisii u tixgeliyaan oo ugu dhaqmaan una fuliyaan. Haddii maalan dee hantidii ay doonayaan inay markaa qaybihii la bixin jiray ay bixiyaan oo sida ay ku dhammeeyaan ilaa ay dhammaanayso, waxay markaasi leeyihiin way bixinayaan. Marka iyagaa waajibkaasi uu saaran yahay, qodobadii heshiiskana markaasi waa lagu soconayaa. Haddiise culays ka yimaado oo aqsaadda ay bixin kari waayaan, maxaa la yeelayaa? Faqrada afraad ayaa ka jawaabaysa. Waxay u dhigan tahay sidan: dhaxlayaashu waxay xaq u leeyihiin inay codsadaan in bixinta deynta lagu sameeyo dibu habayn ama qaybqaybin, iyadoo lagu salaynayo jadwal cusub oo waafaqsan awoodda dhaqaale iyo duruufaha nololeed ee dhaxlayaasha. Matalan, guri keliya meeshan yaallay, gurigiina wuu rahman yahay. Qofkana waa laga yaabaa geeriyoode rahmay bahalku inuu markaasi dee shaqayn jiro, shaqadiisina dee geeridiisay ku xidhmaysaa. Dhaxlayaashii duruuf ay aqsaadaa ku bixiyaan ma hayaan, marka waxay codsan karaan in loo yaryareeyo. Codsigoodaana waxaa lagu habaynayaa markaas dee heshiis dambe oo qodobka faqrada shanaad iyaduna aan san u dhigay oo lagu habayn doono. Dib u habaynta ama qaybqaybinta bixinta deynta waxaa lagu salaynayaa heshiis rasmi ah oo lala galo deynbixiyaha ama iyadoo lagu go'aamiyo xukun maxkamadeed oo ka soo baxa garsoore awood u leh, si looga fogaado culays dhaqaale oo aan la qaadi karin. Markaa heshiis baa ay la gelayaan haddii ay is ogolaadaan. Haddii kaloo dee deynbixiyaha isfahmi waayaan oo ay maxkamad tagtana, garsooraha xukunkiisa lagu socon doona. Faqrada lixaad: muxuu isagu xaq leeyahay markaa deynbixiyuhu? Deynbixiyuhu waxa uu xaq u leeyahay inuu ka dalbado bixinta deynta dhaxal sugayaasha haddii ay ka gaabiyaan bixinta deynta. Wuxuu qaadi karaa dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ee loo baahan yahay inuu ku xaqiijiyo xuquuqdiisa, oo ay ku jirto iibinta hantida la rahmay kadib marka la maro habraacyada sharciga ah. Oo hadday dee deyntii bixin waayaan oo digniinihii iyo waxyaabaha kale xeerka ku xusan oo dhamm ay socon waayaan, wuxuu xaq u leeyahay marka inuu akhiiran uu iibiyo. Deynbixiyuhu kama dalban karo dhaxal sugayaasha wax ka badan asalka deynta ku xusan heshiiska hore, waxaana reeban in heshiiska dib u habaynta jadwalka bixinta deyntu noqdo mid lagu helo faa'iidooyin dheeraad ah. Tusaale ahaan, dee heshiiskii hore hadduu 2 sano ahaa oo heshiiskan dambe codsigooga fududayntu uu 4 sano noqdo, odhan maayaan muddadii baa korodhay, waxa faa'iidadiina waa inay korodhaa, ee waxa deynta asalka ah ee macaashkeeduna la socday unbaa lagu ekaanaya. Faqradda sideedaad: wax kasta oo la xidhiidha fulinta qodobkan waxaa lagu salaynayaa mabaadi'da shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda labada dhinac Ee deynbixiyaha iyo deyn iyo dhaxal sugayaasha. Qodobada 12, 13, 14 iyo 15 guddida dhaqaaluhu waxay markaasi ka saartay, say ku tilmaameen lifaaqooda xeerka, iyadoo oo nuxurkii qodobadan loo raray qodobo kale, qaarna laga saaray. Mana caddo qodobada loo raray, may caddaynin nuxurkooda iyo qoraalkooda midtoona. Marka halkaasi waxay u baahan tahay qodobadaas. Waxaan qabaanu qodobada 12, 13, 14 iyo 15 qodobo muhiima inay yihiin, xeerka sidiisana loogu daayo. Qodobka 16aad, ogeysiiska bixin la'aanta deynta iyo xuquuqda magdhowga. Qodobka 16aadna waxaan soo jeedinaya, mudana guddoomiye, mudanayaal, in sidii asalka xeerka asalka ah lagu daayo. Sidaasaa ka habboon kuna qurux badan oo asal markaasi waafaqsanna shareecada. Xeerkii asalkaa sidiisa ha loo daayo. Sidoo kale qodobka 17aad ee dibu habaynta iyo qodobka 18aad ee xalinta khilaafaadka nuxurkoodii u rartay qodobo kale ee xeerka, iyada oo labadaas qodob ka saartay xeerka. Guddigu waxay sheegeen inay markaa qodobada nuxurkoodii meelo kale u rareen oo ayna tilmaamin, isla markaana ay ka saareen qodobada. Waxaan soo jeedinayaa sidoo kale labadaa qodob waa laba qodob oo aada u muhiim ah in xeerka sidiisii hore loogu daayo, asalka xeerka laynoogu keeno. Qodobka 24aad, qiimaha xaraashka hantida rahanka, oo laba faqradood ka kooban, isagana sidiisaasaan ugu ku daayey. Qodobka 25aad oo xeerka ciwaankiisuna yahay bixinta deynta muddada xaraashka hantida, wuxuu ka kooban yahay laba faqro. Faqradda koowaad oo u dhigan: muddada lagu guda jiro xaraashka hantida ee aanay maxkamadda gobolka ee awoodda u lahi ku dhawaaqin iibka ama xaraashka hantida rahanka, daynsanuhu waxa uu samayn karaa inuu bixiyo dhammaan lacagta deynta ah ee lagu leeyahay. Faqrada in yar baan wax ka bedelay, marka xanan u dhigay sidan: muddada lagu guda jiro xaraashka hantida ee aanay maxkamadda gobolka ee awoodda u lihi iibin ama xaraashin hantida rahanka, daynsanuhu waxa uu samayn karaa inuu bixiyo dhammaan lacagta deynta ah ee lagu leeyahay, dibna u soo ceshado hantidiisa. Intaasaan markaasi ku ladhay. Qodobka 27aad ee xeerka rasmiga ah, habraaca cadaaladda, oo hal faqro keliya ahaa, una dhigan sidan: maxkamadda gobolka ee awoodda u leh muddo 30 maalmood ah ayay hal mar dib u dhigi kartaa xaraashka hantida rahman haddii ay u aragto in daynsanuhu iska bixin karo deynta muddada gudaheeda. Qodobkaa waxaan ka dhigay laba faqro, waxaanan u kala bixiyey sidan: maxkamadda gobolka ee awoodda u leh xaraashka muddo 45 maalmood ah ayay hal mar dib u dhigi kartaa xaraashka hantida rahman haddii ay u aragto in daynsanuhu iska bixin karo deynta muddadaas gudaheeda. Marka halkii 30-ka maalmood aanu 45 maalmood baan ka dhigay. Qodob labaad, habraaca xaraashka ee maxkamaddu waa in uu noqdaa habraac damaanad qaadaya in hanaanka xaraashka hantida uu noqdo mid cadaalad ku dhisan, sharci ah oo dhinacyada oo dhan lagu ilaaliyo. Marka waa muhiim de in darafun aan la ilaalin, labada darafba la ilaaliyo. Qodobka 30aad.
Oo xeerka rasmiga ah wuxuu ka kooban yahay laba faqradood. Faqrada ay wax ka beddeshay guddiga dhaqaaluhu ee khalalkana keenay oo u dhigan sidan: qofka kiro ahaan ugu jiray ama adeegsanayay hantida la xaraashay waa uu ku sii jirayaa ama sii adeegsanayaa inta uu heshiiskii kiradu dhammaanayo, lagumana qasbi karo inuu banneeyo ama wareejiyo hantida. Xeerka asalkaa saasay faqradu ugu jirtaa, faqradaasina sidaasay shareecada ku waafaqsan tahay, laakiin lifaaqii guddiga dhaqaalaha oo halka faqradaa wax ka beddeshay ayaa keentay khalalkii ay markaa shalay guddiga shareecadu ay saxaysay. Masaladaasina waa masalo ku sugan dee fiqiga, oo Imaamu Nawawi majmuuc kitaabkiisa Majmuuca markuu ka warramayey wuxuu yidhi: baycu alcayni almusta'jara laa yufsidu alijaara. Caynta la rahmay ama hantida la rahmay ee kiraysan, iibintaasi ama iibkaasi ma baabi'inayo heshiiskii rahanka, heshiiskii kirada, oo qofku hantidiisa wuu iibin karaa, laakiin dhinacii kale kirada ugu jiray kiradaa lagama saari karo, milkiilihii unbaa isbedelay, laakiin heshiiskii wuxuu u wareegayaa uun ninka kale cusub, mulkiilaha cusub. Ibnulqudaamana fi lmuqni saasuu ku soo raray masaladaasina. Waayo heshiiska kiradu waa heshiis labada dhanba ka xidhan oo nina kama bixi karo iskii dhinaca kaloo ogolaado mooyaane, iskii ugama bixi karo. Marka haddii uuna ogolay ninka kirada ku jira guriga inuu isaga baxo, lagama saari karo, lagumana khasbi karo. Qodobkaasina sidaas xeerka asalkaa uu ugu jiru shareecada ku waafaqsan yahay. Lifaaqa guddiga dhaqaalaha intay soo saartayba khalalka keentay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan kaga baxayaa xeerkani waa xeer aad iyo aad u muhiima, waana xeer u baahan nuqulka asalkaa intiisa badan. Qodobo badan oo lifaaqa ku jira guddiga dhaqaaluhu khalal badan buu keenay. Waxaan soo jeedinayaa xeerka asalka ah in lagu ekaado, marka laysu gurana guddiga shareecadu ay dib u hubiso inta aan golaha kale intuunay naga gudbin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.